Idinkoo 28 arday oo annaga aan proposal gareynay, sideed ka mid oo nasiib u yeelatay inay hesho waxbarashada heerka labaad ee jaamacadda dalka China aad ka mid tihiin.
Wasiirka Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Axmed Xasan Aadan, ayaa maanta xafiiskiisa kulan dardaaran iyo sagootin ah kula yeeshay 8 arday oo ay wasaaradda fursad waxbarasho oo ah heerka labaad ee waxbarashada jaamacadda u diraysa dalka Shiinaha. Wasiir Axmed oo la hadlayay ardayda ayaa ku booriyey inay ka faa'iidaystaan fursaddan, iyadoo wasaaraddu ay horay sidan oo kale waxbarasho ugu dirtay gudaha dalka iyo dibaddiisa arday Soomaaliyeed. Qorshahan ayaa ah in la helo shaqaale xirfad u leh shaqooyinka ay u hayaan ummadda, ayuu yidhi Wasiir Axmed. Waxaana sidoo kale uu sheegay in dhowaan ku dhowaad 20 kale oo la siiyey fursad waxbarasho ay soo qalin jebin doonaan.
Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Marka hore waan salaamaya. Marka labaad, waxaa Ilaahay mahadiisa inaad maanta wada joogno xafiiskii wasaaradda, idinkoo 28 arday oo annaga aan proposal gareynay, sideed ka mid oo nasiib u yeelatay inay hesho waxbarashada heerka labaad ee jaamacadda dalka China aad ka mid tihiin. Waxaan rabaa inaan idinkala hadlo muhiimadda weyn ee ay leedahay inaad waxbarasho dibadda ka hesho, weliba ay wasaarad gaar ah ku siiso. Macno gaar ay leedahay, macnaha waxay tahay skillka wasaaradda in lagu dhiso oo hore lagu mariyo. Saa ogsoon tihiin, environmental engineering iyo maxay ahayd maaragtay fishery inta waa isku jirtaa iyo kuwo kale. Inta wasaaraddu way u baahan tahay dad xirfadaas leh, waaxyaha wasaaraddana ku kala biiro, sidii kuwa gudaha hadda Masar ka qaatayba aan sanadihii hore ugu diyaarinay. Adinka waxaad jaanis u hesheen inaad banaanka aadaan. Waxaad matalaysaan dalka Soomaaliya arday ka timid. Waxaan rajeynayaa akhlaaq iyo aqoon iyo dadaal iyo karti inaad ku suntanaataan. Midda kale, waxaan u mahad celinayaa dowladda China oon saaxiibaha nahay, oo runtii fursaddan wasaaradda siisay si shaqaalaha wasaaradda skillkooda kor loogu soo qaado oo ay waxtar u noqdaan. Gaar ahaan waxaan u mahad celinayaa safiirka dowladda China oo runtii saaxiib dhow aan nahay, wasaaradda si dhow oo la shaqeeyo. Waa uga mahad celinayna wasaaraddan iyo wasaaradaha kale oo ay gacan siiyeenba dowlad ahaan. Idinkuna waxaan idin dardaarmayaa inaad cilmiga aad doonateen dalkiina xilligan la joogo jaanis idin siiyey inaad matashaan u baxdaan, inaad la soo laabataan, isla markaana kusoo celisaan mujtamacii Soomaaliyeed ee idinka sugayay inaad horumarisaan ood hore u dhaqaajisaan shaqooyinka noo yaalla ee runtii muhiimka ah. Waa xusid mudan, isla hadda sanadkan dhammaadka ah waxaa inoo soo qalin jebinayey ilaa 20 arday oo master degree aan siinay, oo runtii ay gacan naga siisay hay'adda FAO, wasaaradda kalluumeysigana ay marka hore jaaniskaasi u raadisay, haddana ku guuleystay inay jaamacadii ka soo baxaan. Waxaa kaloo jiro sanadkan kuwa aanu xareynay oo hadda digriga koowaad jaamacadaha loo diiwaan geliyey, iyo kuwa iyaga laftooda sanadka aan rajeynayna master u xareyno gudaha ah iyo dibaddaba. Ujeedada wasaaradda waxay tahay in la helo muwaadin Soomaaliyeed oo shaqada u qabanaya runtii aqoon u leh, kula tartami kara dadka asaagiisa ah iyo wadamada aan saaxiibaan nahay ee runtii iyagaba ka shaqeeya sectorka aan joogno. Marka waxaad ogaataan, marka lagu maalgeliyo oo si gaara ay wasaarad ama hay'ad dowladda ku maalgeliso, waxaad qaadatay xil gaar ah oo kaa saarmay waddankaaga inaad kusoo celisid waxa adiga aad baratay oo runtii baahi uu qabo daraaddeed lagu siiyey jaaniska maanta aad heshay. Mar kale oo idiin mahad celinaya, waxaan idin rajeynaya guul iyo idinkoo soo laabto oo dalka kusoo laabto, idinkoo soo faa'iideystay, wasaaraddana kusoo laabto oo runtii shaqooyinka ay u baahan tahay horumariyo. Markaan idiin mahad celinaya, aad iyo aad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.